Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo baaqday iyo xogo dheeraad ah oo laga helaya isbeddel lagu samaynayo hannaanka doorashada. Bannaanbax looga soo horjeeda ciidanka AMISOM oo ay dhigayaan dad shacaba oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weerar lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo ka dhacay gobolka Bari iyo maamulka Puntland oo war ka soo saaray dilka loo geystay mas-uulkaas kana tacsiyeeyey. Iyo madaxweynaha dalka Yugandha oo war ka soo saaray shacab ay ciidankiisa ku dileen Soomaaliya, ballanqaadana in cadaaladda la horkeeni doono askartii ka dambaysay dilkaas. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 19-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatid channelkeenna, haylaawina subscribe tidhaahdid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa baaqday iyadoo xogo laga helaya isbeddel lagu samaynayo doorashada. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay wada yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ma cadda ilaa iyo hadda sababaha rasmiga ee uu baaqday, balse ra-iisul wasaaraha ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana 15-ka bisha shir qadka internetka ay ku yeesheen madaxdan lagu go'aamiyey in shirkan uu qabsoomo Khamiista maanta ah. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ayaana weli soo caga dhiganin magaalada Muqdisho, waxaase la rajaynayaa in shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu ka qabsoomo maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa la rajaynayaa in diiradda lagu saari doono u diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka, diyaarinta habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroonin iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Xogaha qaar ee aanu helna ayaa tilmaamaya in dowlad goboleedyada qaar ay dalbadeen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada aqalka hoose ee Golaha Shacabka, sababo la xiriira culaysyo badan oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha oo jira. Waxaana la rajaynayaa in shirkan lagu soo hadal qaadi doono arrintaas, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo dib u dhacay mar kaleeto, waxaana weli si rasmi ah aanan loo hirgelin jadwal doorasho oo dhowr jeer oo lasoo saaray dib u dhacay, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka ay isku khilaafeen habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka oo xubno ka tirsan guddigaas ay soo saareen, halka kuwo kalena ay ka soo horjeesteen arrintaas. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa madaxda qaar ee maamul goboleedyada waxay aad ugu dadaalayaan in soo jeedintooda la qaato oo ku aadan in hal magaalo lagu soo koobo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda qaar ee maamul goboleedyada ayaana waxay ku doodayaan in arrintaas laba meelba ay culays ka tahay, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu kala dooran doonaa soo jeedinta madaxdaas ay samayn doonaan iyo sidoo kaleeto in lagu taagnaado qodobkii hore loogu heshiiyey oo ahaa in laba magaalo doorashadu ay ka dhacdo. Bannaanbax looga soo horjeeday ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Bannaanbaxan ayaa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, waxaana looga soo horjeeday dilkii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Ugandha ee ka mid ah AMISOM ay dad shacab ugu geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka bannaanbaxa dhigayay ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid yihiin "Dil gardarro ah dooni mayno, xasuuq dooni mayno" iyo ereyo kale, iyaga oo shucuurtooda ku muujinaya sida ay kaga xun yihiin dhacdadaas ciidanka AMISOM ay ku laayeen dadka shacabka ee dhowaan ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha uu la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka AMISOM ay si xaqdarra ah u dileen dad shacab ah, falkaasna uu ahaa mid xasuuq ah oo loo geystay dad beeraley ah oo ku sugan halkaas, isla markaana bannaanbaxooda ay sii wadi doonaan ilaa inta cadaaladda ay helayaan dadka ay waxyeeleeyeen ciidanka AMISOM. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dhowr jeer sidaan oo kale ciidanka AMISOM ay ku dileen dad shacaba oo beeraley ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhowr jeer sidaan oo kale ciidanka AMISOM ay dileen dad beeraley ah, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen in wax laga qabto dilalka noocan ee soo laalaabtay, islamarkaana ciidanka AMISOM ay ku laynayaan dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Saynab Yuusuf Wehliye, oo la hadlaysa bannaanbaxayaasha ayaa sheegtay in ay murugada la qaybsanayaan, iyaga oo bannaanbaxayaashan ka codsaday in ay si deggan u bannaanbaxaan si cadaalad ay u helaan, islamarkaana waxyeele aysan gaarsiin dadka kale ee rayidka ee ka agdhow goobaha bannaanbaxu ay ka dhacayaan. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa toddobaadkii tegey waxay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen toddoba ruux oo shacab ahaa kadib markii qarax lala beegsaday, waxaana madaxweynaha dalka Ugandha uu qiray in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya ay Geysteen dhacdadaas, islamarkaana xilligan cadaaladda ay sugayaan askartii ka dambeysay. Ciidanka AMISOM ayaa la sheegay inay si weyn kaga caroodeen qarax lala beegsaday oo waxyeello xoog leh ay ka soo gaartay, islamarkaana ay galeen beere halkaas ku yaallay, kadibna ay soo qabteen toddoba ruux, kuwaas oo ahaa dad rayida, islamarkaana indhaha ay ka xidheen, kadibna la dulgeeyey goob miino ay ku aaseen ciidanka AMISOM. Waxaana intaas kadib lagu qarxiyey miinadii la dulgeeyey dadka shacabka, kuwaas oo la waayey qaarkood xataa hilbahooda. Dhacdadaas ayaa markii ay soo baxday waxaa si weyn kaga xumaaday bulshada Soomaaliyeed, waxaana qayladhaan xoog leh loo diray ciidanka AMISOM oo ku aadan. Dhacdadaas ayaa markii ay soo baxday waxaa si weyn kaga xumaaday bulshada Soomaaliyeed, waxayna qayladhaan xoog leh u direen dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarraysa AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, iyagoo ka dalbanaya in saraakiisha si deg dega cadaaladda loo horkeeno. AMISOM ayaana ballan qaaday in baaritaano dheeraada lagu samayn doono, ugu dambaynna la horgeeni doono cadaaladda askarta lagu helay in dilkaas ay ka dambeeyeen. Dadka banaanbaxa dhigaya oo iskugu jira dhalinyaro, haween iyo carruur ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in si deg dega ay jawaab kaga bixiso dhacdadan arxandarrada oo ciidanka AMISOM ay kula kaceen dadka rayidka ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ciidamadii ka dambeeyey dhacdadaas la horkeena cadaaladda. Waxayna ku celceliyeen in dhacdadan aysan la mid noqon dhacdooyinkii ka horreeyey, kuwaas oo ciidanka AMISOM dad rayida ay ku laayeen, islamarkaana aysan jirin cid la xisaabtantay, iyagoo tilmaamay in aysan joojin doonin bannaanbaxan ilaa iyo inta ay cadaaladda kaga helayaan dadkii la laayey. Maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey guddoomiye degmo oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Bari, kadib markii Daacish weerar qorshaysan ay ku qaadeen degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayay ku dileen guddoomiyihii degmadaas, waxaana ka hadlay maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Dhabanacadde, ayaa u tacsiiyey ehelada iyo saaxiibadii uu ka geeriyooday guddoomiyihii degmada Balidhidin ee gobolka Bari, Maxamed Axmed Muumin. Qoraalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa lagu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaciisa, kan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda iyo kan shacabka Puntland, ayaan ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay guddoomiyaha. Allah subxaana wa tacaala ayaan marxuumka kaga baryayaa inuu ka waraabiyo Jannatulfardowsa, su'aasha qabrigana uu u saqiro, samir iyo iimaanna uu ka siiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka." Guddoomiyaha la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Muumin ayaa ahaa guddoomiyihii degmadaas, muddana ka shaqaynaya halkaas, waxaana jira tiro dhowr jeer oo weeraro ay soo qaadeen Daacish, islamarkaana guddoomiyuhu uu ka badbaaday, balse ugu dambayntii weerarkan ay soo qaadeen Daacish oo ahaa mid abaabulnaa ayaa guddoomiyaha lagu qaarijiyey. Deegaanada maamulka Puntland ayaa hore waxaa kaga dhacay weeraro dhowra, kuwaas oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana jiray in maamulka Puntland ay qorsheeyeen howlgallo gebi ahaanba lagu soo gebagabeynayay Daacish, inkastoo howlgalladaas ay yihiin kuwo halkoodii weli ah, maadaama weeraradii Daacish weli ay ka dhacayaan deegaano badan oo ku yaalla maamulka Puntland, haba ugu badnaatee gobolka Bari oo ah halka weerarada ugu badan ay ka dhaceen, islamarkaana Daacish ay soo qaadeen. Saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhawaanahanba waxay bilaabeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay samaynayaan ciidamada kala duwan ee maamulkaas, islamarkaana ay yihiin kuwo dhammaantood looga gol leeyahay xaqiijinta amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland, oo kooxaha kala duwan ee halkaas ka dagaalama ay ka geystaan falal liddi ku ah ammaanka. Ciidanka iyo saraakiisha horkacaysa ayaana dhowr jeer waxay soo bandhigeen shakhsiyaad ay sheegeen in lagu soo qabto howlgalkaas, halka kuwo kalena lagu dilay intii ay socdeen, waxayna wacad ku mareen in howlgalladaas ay sii socon doonaan ilaa inta amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland laga xaqiijinayo. Ugu dambaynna, madaxweynaha dalka Ugandha ayaa war ka soo saaray shacab ay ciidankiisa ku laayeen Soomaaliya. Dowladda Ugandha ayaa sheegtay in la qabtay askari ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee ka socda dalka Ugandha, dil dhowaan loogu geystay dad rayid ah oo beeraley ah deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dalka Ugandha Yoweri Museveni ayaa qiray in ciidanka Ugandha ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay dhowaan gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen dad rayida oo aan waxba galabsan. Museveni ayaa ku tilmaamay dilkan dadka rayidka loo geystay in uu ka yimid askar aad u caraysneed, haatanna ay sugayaan in la horgeeyey sharciga. Dowladda Ugandha ayaa sheegtay in magdhow ay ka bixin doonto dilka loo geysta dadka rayidka ah ee ciidankeeda ay ku laayeen Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan waxaa lagu dilay toddoba ruux oo rayid ah, kuwaas oo isku meel ay geeyeen ciidanka AMISOM, isla markaana ay ku dileen goobtaas kadib markii halkaas uu ku dhex maray dagaal culus ciidanka AMISOM iyo sidoo kale xubno la sheegay inay ahaayeen Al-Shabaab. Ciidanka AMISOM ayaa la sheegay xilligaas inay aad kaga caraysnaayeen askar ka mid ahaa askartooda oo lagu dilay dagaalka intii uu socday, waxaana dadkaas sida la tilmaamay lagu dilay qarax meel loogu aasay, isla Markaana ay korgeeyeen ciidanka AMISOM, kadibna miinadaas ay ku qarxiyeen. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay dhacdadaas oo ahayd mid aad u xun oo ay ku kaceen ciidanka AMISOM, waxaana laga dalbaday mas-uuliyiinta AMISOM in si deg dega ay jawaab kaga bixiyaan dhacdadaas, islamarkaana askartii ka dambeysay cadaaladda la hor keeno. Waxaana AMISOM ay ballan qaaday in baaritaano dhab ah ay ku samayn doonto ciidankaas dadka rayidka ku laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada dagaalada culus ay ku wada galaan ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka dalka Ugandha ee qaybta ka ah howlgalkaas kuna sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kala duwan ku soo qaada halkaas, qaarkoodna ay yihiin kuwo ku bilowda qaraxyo laga soo buuxiyey gawaare iyo sidoo kaleeto weeraro jidgal ah.